Magaalada Beledweynena waxaa maanta xaflad sagootin ah loo sameeyey arday dhammaysatay dugsiga hoose dhexe ee magaaladaasi. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan nagu soo diray mar kale wariyahayaga Maxamed Ibraahim Siyaad.
In ku dhow 300 oo ruux oo isugu jira aqoon-yahano, waalidiin, maamulayaal, wakiilo kala duwan oo ka socday qaar ka mide goobaha waxbarashada ee gobolka Hiiraan ku yaala iyo dadweyne kale oo aada u badan ayaa maanta waxaa kulmisay munaasabad ka dhacday magaalada Beledweyne ee caasimada gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan, taa oo lagu soo bandhigayay dafcadii saddexaad ee ah arday gaaraya 96 arday oo sanadkan dhammaysatay dugsiga dhexe ee macadka Somali International ee ku yaala Beledweyne, islamarkaana sanadkan u gudbaya dugsiga sare. Qaar ka mida marti sharaftii kala duwaneed ee goobta ka hadlay ayaa hambalyo u diray macadka Somali International, maamulkeeda iyo ardaydii maanta qalinjibisay.
Intaa kabacdi waxaa mahad iska leh dhallinyaradii iskuulka Somali International ee soo qaabanqaabisay xafladan aad u wanaagsan ee quruxda badan. Dibadeed waxaa ku mahadsan dadkii kale ee kasoo qayb gala, ayaguna way mahadsan yihiin. Walaal, waxaan idiin sheegayaa, dhallinyarada aan dhalnay ama carruurta aan dhalnay, haddii aanan wax la barin ee aanan lagu dadaalin ee awalan waalidka aysan ka soo gelin inay wax bartaan, waxay noqonayaan kuwa duurka jooga.
Waxaan leenahay maamulka iskuulka Somali International iyo macallimiintiisa iyo ardadaba kulli waa wada guulaysateen. Waxaa guushiinana markhaati ka ah dadka aad maanta marti qaadaysaan iyo bulshada kale ee gobolka iyo magaalada. Waxaan leenahay dadka annaga nagaga aadan oo hambalyo. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala inay jirto weli dadaal kale oo idiin siyaaray.
Xalfadda oo dhan, maadaama aan ahay kasoo qaybgalayaasha xalfadda, anigoo ka tirsan waalidka ardada kasoo qaybgalay xalfadda, halkan waxaan uga hambalaynayaa dhammaan intii wax kasoo baratay iskuulka Somali International University. Waxaan kaloo ugu hambalaynayaa waalidiintooda oo intaas kusoo dhaqaaleeya waxbarashadooda.
Maamulka oo iskuulkan Somali International juhdi badanay bixiyeen, dadaal badanay bixiyeen. Dadaalkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala hala garab galo. Ardaydana kuwii hiigsigoodii iyo waxay rabeen gaaro Allaha ka dhigo.
Somali International baa go'aan leh, gurigii aqoonte, gurigii aqoonte, aqoontiisu gaar tahay, gurigii aqoonta, sharaf lagugu galadyow, sharaf lagugu garwaaqay oo gacmo furan, salaan iyo guul aan la koobi karin marka hore iga guddoon.
Aqoon inay wax taari waa midaan cidina moogine, aqoon inay wax taari waa midaan muraanka taagnine, midkii moog aqoon inay wax taari waa majnuun labe.
Here I am advise you to obey your teachers and students who are your classmates. On the other hand, you must behave well in class or outside of
Arday, waxaan nahay bilicdii admiga dhammaantiisa.
Maamulaha macadka Somali International, Al Ustaad Muxidiin Maxamed Xirsi, oo gabagabadii hadlay ayaa sheegay in dafcadan tiro ahaan gaaraysay ku dhowaad 100-ka arday ay ka turjumayso heerka waxbarasho ee uu ku tallaabsaday 3dii sane ee iskuulka uu jiray, islamarkaana Somali International ay ku guuleysteen maamulkeeda in xaafadaha Beledweyne ay ka hirgeliyaan xarumo kala duwan.
Xafladdan maanta waa xaflad sagootin ah loo dhigayo arday dhammaysatay dugsiga hoose dhexe ee uga baxday, weliba ku darsatay kalaaska form 1 ee sagaalaha, ee tiradeedu gaarayaan 96 arday ee muddo 3 sano ayaa ka badan usoo halgamayeen, maanta heerkan soo gaaraan, doonaya inay ka qayb qaataan galaasyada dugsiga sare ee iskuullada kala duwan ee ku yaalla magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Runtii horta xafladdu ciwaankaas ay leedahay. Waxaan markasta haddana aan ardaydaasoo weliba dhammaysatay maadooyinka qaybeeda kala duwan, weliba imtixaankii finaalka u galay, 10 maado ku galay imtixaankii finaalka, kuna tartamay kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad, kuna tartamay 1000 darajo ay u tartamaan. Runtii nasiib wanaag maanta qaarkood nin walba uu soo gaaray darajo aada u sarreydo. Aan doonayna maanta ka maamul ahaan inaan guddoonsiino roll numberka dugsiga dhexe ee uga baxeen dugsiga hoose dhexe Somali International. Maanta xaafaddan dhammaantiin ugu markhaati noqotaan iyo qodobka koowaad ee lagu guddoonsiin doono roll numberka dugsiga dhexe.
Ay ka qaateen dalladda waxbarashada ee ahliga ee FENPS.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, Beledweyne.